Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland oo wehelinayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Gabiley, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo weliba mas'uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegey deegaanka Gobka Daarimo oo qiyaas ahaan 35 kilomitir dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Gabiley, halkaasi oo 2 maalmood ka hor ay argagax geliyeen bulshada deegaankaasi Gobka Daarimo diyaarado aan haybtooda la garanayn oo joog hoose ku duulaya. Ugu horreynba waxaa wafdigani uga warbixiyey sida ay wax u dhaceen dadka deegaankaasi oo sheegay in arrintani argagax ku abuurtay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Raad markay saacaddu ahayd 1dii meelaha ama 1dii iyo miridho ayay laba diyaaradood ka soo dhaceen halkaa koonfurta inaga xigta. Halkaa markay ka soo dhaceen ee halkaa marayaan xaafadda uun agteedaabay sii daayeen. Dee waxaanaan annagu garanayn oo ololaya. Wixii ololayey dee argagax buu nagu sameeyey oo carruurtii iyo ma garanaysaa wixii dee dumar dhulka joogay xasaskaa la kala wada galay oo argagax weyn baa horta sida runtaa nagu dhacay. Mana garan karna annagu waxay ahaayeen. Ka dhacay dee waxaanu ka yaabnay diyaarado madmadowbaa intay xaggaa oogada dusha nagaga yimaadeen halkan dooxa dabada ka soo galay hoosu maray cabbaaro. Kolkay halkaa xaafadayada ay la gudboon yihiin ay joogaan iyo beerta ayay rideen wax ololaya oo qiiqaya oonu garan weyne annagu waxaasi dee wax uu yahay. Waxaasi wax gantaaloo dee qarxay oo nawdiisaanu maqlayna ma ahayn.
Laba diyaaradood oo halkan dooxa Daarimo nagu soo maray ayaa waxbay rideen. Waxaasi wax olol u ahaa. Meel maqaaxi aanu fadhinay, dabeedna maqaaxidiisaanu u fadhinay baanu ololkii aragnay. Xaafad maa markaa meesha ahayd. Waanu soo yaacnay, waxaanu aragnay dee dadkii oo iska saxan oo dhibigaadhin, laakiin meesha waxbay ku rideen, wixii wuu qarxay, waxaasaa ka mid ahaa.
Annagoo joogna dooxan Daarimo aragnay diyaarado yaacaya ayna soo hadheeyeen. Dabadeetna waxay rideen wax qiiq leh iyo uuri iyo dab ololaya ayaa nagu soo dhacay. Dabeeta halkaan joogna waanu kala yaacnay, midba geed ayuu hoosta ka galay. Waxaa waanu garan weyne wax alle wuxuu yahay. Wax madfacoo dhacayna maanaan arkayn, laakiin ilaa dhulka ilaa diyaaraddii qiiqa iyo ololku way qabsadeen.
Kor annagoo xoolihii wada dhex joogna oon biyaha yare halkaa xoolihii cabbinayno, barhkaayana bustaanka dhex joogo, ayay labadiiba hadhkana soo saareen. Diyaaradood bay haayeen. Labadii way qaadeenoo tii dambe waxba may ridin. Tii hore uunbaa saddex shay oo cad oo ololaya unbay saa noogu soo daysay. Hay cuni weyday anigii waan balaaday, waan wada asqabnay, waan wada cabudhnay, gebi waan wada cabursanayn.
Hadee halkaasaanu joognay, baashu ku yar baa iga sasoo aad carruurta gebigeegu intii meesha joogtay way wada sastay. Markaa guriga anigu gurigaan taagnaa, laakiin saddex dhuumood oo ololaya uunbaa sidaa u dhulka ugu dhacay. Kolkuu dhulka ugu dhacay qiiqna kor buu u baxay, kii dhulka ku dhacayna qiiq buu markii dambe sameeyey.
Taliyaha ciidanka miinooyinka iyo walxaha qarxa ee Somaliland oo isaguna faahfaahin ka bixiyey.
Halkan waxaanu nimi wixii meesha ka dhacay, wixii aqoonanu leenahay inaanu ka sheegno oonu eegno. Marka markii aanu eegnay wax way dhaceen, dadku wuu argagaxsanyey, calaamaadna waanu aragnay. Waxayse u baahan yihiin waxani laboratory in la geliyo dib loo qaado, laakiin waanu haynaa waxay tahay waxaan meesha ka dhacay inteedii badnayd aqoon baanu leenahay, waanu garanaynaa, hadda waa haynaa, laakiin waxaan u baahanay inaanu aad u sii baadhno.
Geesta kalena mas'uuliyiintii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Warbixinteennu waxa ay ku koobnaanaysaa, way nala joogaan taliyayaashii labada ciidan qaran, hadday boliiska tahay hadday militariga tahayba, ee hawshan laynoo soo raaciyey. Waa xogta aynu halkan ka helo waa la noqon doonaa, baadhisteedana kolley waa la heli doonaa haddii la yidhaahdo.
Ma garan karo ujeeddadii laga lahaa, hase yeeshee ujeedda la'aan looma iman. Markaasaa cad, hase yeeshee dowladduna sidaasaanu ku wargelinaynaa madaxdii, tallaabadii habboonna waa lagu qaadi doonaa, waa la ogaan doonaa halka ay ka soo kaceen, cidda lahayd iyo ujeeddadooda intaba waa lagu dadaalayaa. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin sida fiican ay ugu feejigan tihiin dee dalkeenna iyo dhammaantii dhibaatada iyo wixii inagu soo xadgudbaa.
Goobtan fal baa ka dhacay 3dii bisha oo ay kormeer ugu yimaadeen maanta labada wasiir iyo ciidanka miinooyinka iyo walxaha qarxa Si ay xoogogaal ugu noqdaan falkii halkan ka dhacay loona baadho. Sidaa uu taliyaha qaybtu ka warbixiyey, sacaadatu wasiir, muddo wiiga way socdeen diyaaraduhu, mar labay ku wada socdaan, marna saddex bay ku wada socdaan. Diyaarado ciidana oo tuutale weeyi. Gabiley magaalada dusheeda maalintii Axadda ahayd oo taariikhdu ahayd 30 joog hoosey ku dulmareen, oo dadkii magaalada gudaheega joogay may dareemin, laakiin cidhifyada magaalada laga dareemay. Diyaaradahaasi runtii dhaqdhaqaaqooga iyo warkoogu muddadan dambe waa taagnaa, laakiin ficilkii u horreeyey ee ay sameeyaan waa ficilkan aynu hadda u joogno deegaankan Daarimo oo ka tirsan tuulooyinka waqooyiga degmada Gabiley. Sida muuqata, wax khasaare ah oo aynu hadda arki karnaa ma jirto, raadkiina waynaga hayna ee ciidanku gacanta ku hayo. Insha Allahu tacaala waxay u baahan tuun inaynu baadhno oo la xaqiijiyo, mana garanana ilaa hadda diyaaradahaas iyo ujeeddadooda.
Halkan markii ay wax rideen, dadkan argagax baa ku dhacay deegaanka. Waxay noogu yimaadeen dadka deegaanku, gobolkay noogu yimaadeen. Biyaha la cabbayay ka shakiyeen, xataa cabbi waayeen shalay, oo ay dee in sun lagu riday iyo wixii dee waxay saamayn leeyihiin aanay garanaynin. Alxamdulilah, dadkii iyo xoolihiiba way iska cabeen, weli waxba laguma noqon. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bal inaynu baari doonno.
Isku soo wada duub oo arrinkani ayaa noqday dhacdo ugub ku ah dadka deegaankani, guud ahaan gobolka Gabiley, iyadoo argagax weyn ay ku abuurtay arrintani dadka degan deegaankaasi Gobka Daarimo oo ka tirsan Gabiley. Ilaa haddana lama garanayo diyaaradahaasi iyo ciddii lahayd. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, deegaanka Gobka Daarimo.